Walax nin hotel ku dhisan ay ahaayeen, laakiin magac Soomaaliya ku qaatay, Soomaali ahaanaan loo cafiyey.
Deen cafinta horta ninkii cunay aawa, ninkii cunay waa meesha laisku haystay. Deenta sideeda dhanba waxaa lagu bixiyaa markii adiga dakhligaas oo dalkaaga mise shacabkaaga cuno, laakiin shacabka waxba ma cunin. Waxaan dowladda ayaday ku maqan tahay. Aniga aad iyo aad kuma faraxsanin.
Ummadda Soomaaliyeedna farxad bay u tahay, annagana farxad bay noo tahay kulligeen. Waxaan dhihi lahaa dowladaha kale wax nagu leenaha inayna si kaaya cafiyaan.
Dowladda Ruushka oo qaaday tallaabo la xiriira deyn cafinta Soomaaliya, waxaana dowladda Ruushka Soomaaliya ay ka cafisay lacag dhan 640 milyan oo Soomaaliya lagu lahaa. Magaalada Santa ee waddanka Ruushka ayaa waxaa ku kulmeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo hoggaaminaya wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Xige. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa xilligan ku sugan dalka Ruushka. Deyn cafintan dowladda Ruushka ayaa muujinaysa isu soo dhowaanshaha labada waddan. Shacabka reer Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadleen deyn cafinta Ruushka ay ka cafisay deemihii ay ku lahayd dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo fikirkooda ka dhiibteen deemihii laga cafiyey Soomaaliya, waxayna ay sheegeen in dowladda Ruushka ay arrintaasi ay ku dhaqaaqday ay tahay mid wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aadaad mahadsantihiin, waa dhowahay. Runtii wax lagu farxaa berga sheegteen, waa wax dadka Soomaaliyeed walaac ku haysay iyo siyaasiyiintaba maanta dalka maamulaysay ee walaac ku haysaba waa. Aadaan uga mahad celinaynaa dowladda Ruushka, waa ka filinaynay in maaragtay dalka horumarkiisa ay ka shaqaynayday. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran aan leenahay, aadaad u mahadsan tahay. Walaalaha kale oo maaragtay adduunka kale oo caalamka kale sheeganaya inaan dalkan ay wax ku leeyihiin, ayagoona inay Ruushka ku daydaanaan ka rajaynaynaa. Walow haddaan lacagahaas la sheegaa wax dadka loogu qabtana aanan u jeedin oona muuqnayn, wax muuqatana ma ahan. Walax nin hotel ku dhisan ay ahaayeen, laakiin magac Soomaaliya ku qaatay, Soomaali ahaanaan loo cafiyey. War adiguna ninka dabaqa lahow waa lagu cafiyey, Soomaali ahaana lagu cafiyey, magaca Soomaaliya lagu cafiyey. Berga xalaalay ku yihiin, xalaal xalaalay ku yihiin haddaad dowladda Ruushka wax ka qabto, ilaa dalka Soomaaliya xab uguma qabanne, laakiin Soomaaliya kula xisaabtamaysa maalinka yoomalqiyaama lagula xisaabtama. Magaca Soomaaliya kula xisaabtama, shaksi maahan, magaca Soomaaliya kula xisaabtamaysa ninka dabaqa dhistow. Waxaan kaloo leenahay waxa kaloo hadda ka bacdiya, walaalayaalo gacaliya, dalkan xoraynu u baahan yahay. Cidda haddii wax la siinaa waa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed la hubeeyaa, waa in la hubeeyaa macawisleyda, la hubeeyaa dalka xoraynaya macawisleyda in la hubeeyaa. Haddaana laga xusaynin yaana wax damba nala siinin. Siyaasi soo istaago daynaa rabaa dhahaa aana dadkii la qabin, walaalayaalow gacali iska soo eriya. Haddaanu dalka uun xoraynaynin ouna qof iyo cod gaarsiinaynin, dalkan in qof iyo cod la gaarsiiyo ku qurux badan yahay. Madaxweyne xalaala markaasoo soo baxa, laakiin madaxweyne dalaalahoo WhatsApp oo gurub gurub lagu doortay waxba dalkan u qaban maayo. Dayn dambana ha naga siinaa haddaad mu'adan tihiin oo bini aadan tihiin. Kolley muslim iyo gaalaba wax bashaan. Muslimkan waxaan leenahay, Soomaali markay qof iyo cod soo istaagto oo xalaal oo la muuqdo oo maaragtay la doorto, ninkaas wax loogu dhiiba. Laakiin intii WhatsApp group lagu dooranaa, walaalayaal, wixiina haysta wax loogu qabanaa male. Macawisley waxba loogu qaban maa, ciidanka xoogga dalka waxba loogu qaban maa, hoteella waaweyn oo wiish lagu fuulaha lagu dhisana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bilaa aad iyo aad ugu faraxsannahay, waa soo dhaweynaynaa dowladda Ruushka deyn cafintay noo sameeyeen. Dowladaha kale ee ayagana sidoo kale deynta nagu leh waxaan leenahay noo cafiya insha Allah. Mahadsantiin.
Maadaama deynta Soomaaliya laga cafiyey, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Keliya hadda hal waddan ayaa cafiyey, dowladda Ruushka, waddanka Ruushka ayaa noo cafiyey. Waxaan jecelnahay waddamada kalena inay kasteen ugu lahaayeen inay noo cafiyaan. Nin Soomaaliya lacagtan iska cuni waxaa waaye ninkiina ma joogo, mar hore oo ka baxay waddanka. Dhalinyaro yar hadda soo baxday xilalka wada hayso. Marka waxaan leenahay waddamada kalena afkooda iyo luuqadooda in looga sheego, la dhahaa dad cusub ah waddankii gacanta ku haya, deymanka la wada cafiyo, sidii dalka dakhli badan oo u soo galo oo dhallinyarada baagamuundinimada ay u baxdo, shaqooyin badan la helo, mashruucyo badan ay u furmaan. Waayo waddanka deynta markii laga cafiyo waxyaabo badanaa soo baxaayo in markaa baagamuundinimada ay dhammaato, waddankii bilicdiisa ay soo laabato, waxyaabo badan, dhaqaalihii oo kor usii kaco. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay shacabka Soomaaliya haddaanaan waa soo dhoweynaynaa dowladda Ruushka Fikirka ay qaadatay waddamada kalena inay ku daysadaan ayaan rajaynayaa.
Waxaan ku faraxsanahay maadaama nalaga cafiyey lacagtii ay nagu lahayd dowladda Ruushka. Dadweynaha ummadda Soomaaliyeedna farxad bay u tahay, annagana farxad bay noo tahay kulligeen. Waxaan dhihi lahaa dowladaha kale wax nagu leenaa inayna si kaaya cafiyaan, waayo ay sababtu tahay dad waxaanu nahay dee ma garanaysaa iska masaakiinahoo dalkoodu burburayoo dadkoodu dhibaataysan yahay. Marka sidaasaan ku rajo weynahay insha Allah bismillaahi kariim, sidaana waan ku qanacsannahay, iyagana waan u ducaynayna.
Wallaahi haddaan ka warmo, haddaan dareen ahaanteyda haddaan ka warmo, deen cafinta horta ninkii cunay aawa, ninkii cunay baa meesha laisku haystay. Deenta sideeda dhanba waxaa lagu bixiyaa markii adiga dakhligaas oo dalkaaga mise shacabkaaga cuno, laakiin shacabka waxba ma cunin. Waxaan dowladda ayaday ku maqan tahay, aniga aad iyo aad kuma faraxsanin.
Waa tahay, soo ka mid waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed ka mid tahay, deentana Soomaaliya oo idil ayaa loo cafiyey. Marka
Maya, aniga deenta Soomaaliya oo idil haddaan nahay, haddaan ka hadlo baahideeda aniga ahaan, Mustafa ahaan, anoo Soomaaliya, anaa Soomaaliya haddii deenta laga cafiyey horta taas macnaha humaato ma lahan, laakiinse dadka deenta ka cafiyey humaato kama lahan xaggooda. Laakiin aniga ahaan shakhsi ahaanteeda hadda waxaa fiirisaa dowladda Soomaaliya waxa la leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo dhibaataysan ay wax u gargaartaa, wax siisaa la leeyahay, waxna ma siiyaan. Ninka ugu hanti badan hantida ninkaas lay qaadanaya. Maanta waxaa la leeyahay kaara la qaybinaa. Aniga hadda waxaan ka ahay bajaajleyda oo kirada ku wado, kiraan ku wada bajaajdaha ujeedid. Saas ay tahayna macnaha qutuloonkan ka dhacsadaa, qaxooti buushashaan degannahay. Buushashkii lacagtii loogu soo talagalay dadkii lacagta lahaa qaadanaya, dadkii lacagta lahaa qaadanaya. Marka haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed baahida qaarka qabta macnaha oo u baahan in wax lagu taakuleeyo, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya deenta keligiina idinku maqan tahay, idinka leel idin cafiyo maahane Soomaaliya guud looma cafinin, been ha u sheeginina dadka.
Deyn cafinta uu Ruushka ka cafiyey Soomaaliya waa arrin aad u wanaagsan, waana soo dhaweynaya gowdhe. Ummadda Soomaaliyeedna waxay kaga faa'iidaysan kartaa culaysaadka faraha badan ee deymaha caalamka ay ku leeyihiin, ee waddamada reer galbeedka hadday yihiin iyo dunida daafeeda oo lagaga leeyahay. Marka anigu ahaan waan soo dhaweynaya, waana culays laga dejiyey, laakiin Soomaalida naftirkeeda waxaa laga rabaa inay fursaddaas uga faa'iidaysato sida dahabiga ah, waayo waxaa laga yaabaa inay deymo u baahdaan. Deymo hadda sida deyn cafinta Soomaaliya ee guud way soo dhowdahay, mar dhow waxaa la rajeynaya in deyn cafintaas ay soo dhacdo. Marka waxaa la rabaa haddii lacalla ay taas dhacdo, waxay noqonaysaa in marka ay caalamku ama bangiga adduunku uu ku ogolaado inaad deyn soo qaadato. Deynta naftirkeeda aad soo qaadanaysa waxay u baahan tahay inaad mashaariicdeeda iyo projectyada aad ku qaban leedahay ay ku diyaarsan tahay. Laakiin haddii iyadoo mashruuc la'aan aad deyn iska soo qaadato, waxay kalifaysaa sida musuq maasuq waddanka maanta dadka qaar ay maxkamadaha la tiigsanayso musuqa iyo dhibaatada ay ku jirto waddanka uu ay geliyeen oo 30-ka milyan iyo maasaada ka badan ay ku maqan tahay, inoo kale inay taasna ku maqnaato waddadaas ay marto. Marka anigu waan soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyana waxaa weeye dadaalkeeda ha sii waddo. Waxaa weeye waa inaan beesha caalamka iyo adduunyada aan wax la qaybsannaa oo aan ka baxnaa faqriga iyo dib u dhaca. Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa dowladda Ruushka maadaama ay naga cafisay lacagihii deymanka ay ku lahayd waddanka Soomaaliya. Maxaa yeelay Soomaaliya waa waddan haddeertaan dhaqaalihiisa dib u kabanayo. Madaxweynaha Ruushka waan ugu hambalyaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Taasna waxay noo noqonaysaa cilaaqaad Soomaaliya iyo Ruushka mid aad iyo aad u siyaadiyo. Marka ummadda Soomaaliyeed waa guul u soo hoyatay deynta oo naga cafisay dowladda Ruushka. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama aan ahay shacabka Soomaaliyeed.
Dowladda Ruushka ayaa ah dowladdii ugu horreysay Soomaaliya ay ka cafisay deemihii ay ku lahayd, waxaana shacabka reer Muqdisho ay sheegeen in dowladaha Soomaaliya xilligan deemaha ku leh inay ka cafiyaan. Soomaaliya iyo xilligan ka soo kabanaysa burburkii ragaadiyey, waxaana deyn cafintan u samaysay dowladda Ruushka dowladda Soomaaliya ayaa muujinaysa isu soo dhowaanshaha labada waddan. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Raadiyo TV-ga Danan, bartamaha magaalada Muqdisho.